Bismillahi, ana waxaa la yidhaha Maxamed Makarooraan ka imaaday. Khayr Allah siiya Faadimo Jeexow, raashinka inoo keentay waa mahadsan tahay, waa raashin fara badan. Khayr Allah siiya, waan u mahad celinaynaa. Allah dhaqaaleeya, Ilaahay aan ku mahadinaynaa, walaashaan ku mahadinaynaa. Markaan Ilaahay ha barakeeya, irsaaqada Allah noo badiyo. Waxay noo keentay waa ku mahadsan tahay gabartaas. Waxay noo keentay macal inta la socoto oo raashinka bixini oo ka xisaabtan, waa ku mahadsan tahay. Ilaahay ha barakeeyaan leenahay. Khayr badan, khayr badan, khayr badan Allah siiye. Shaqadana Allah u wanaajiye, madaxtinimadana Allah u kaalmeeye. Aniga marka waxaan ku faraxsannahay, aadaan ugu faraxsannahay waxayna la sii. Ilaahay ha barakeeya. Marka waan u ducayni annagoo reer Wajeer oo dadka naafada ah. Anu waxaan ka imaaday Makaroor, dad badan oo naafa ah meeshaan saaki aan keenay. Haddana waa la fadhiyaa, raashinka waa yaallaa, waa la qaybsan rabaa. Markaan waa u mahad celinaynaa.
Magacaygu waa Maxamed Guule Isaaq, waxaana chairman Buula Joogo ee disability. Maanta waxaan iskugu imaadnay maalin Sabti ah, Seerboodaan iskugu imaadnay. Waxaana la siiyey raashiin. Ilaahay baa mahadle. Waa maalin soon eh. Meeshaana wixii disability oo dhammaantood laiskugu imaaday, raashiin baa si fiican noola siiyey. Ilaahay baan ku shukrinaynaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baa noola siiyey. Waa Ilaahay baan ku shukrinaynaa. Dadkiina siiyey oo na soo dhaweyna mahad bay leeyihiin. Faadimo Jeexow ayaana siisay raashinkan. Ilaahay baa mahadle. Gabadha waa gabarh sharaf leh, si fiican bay noo soo dhaweysay, waa ina tixgelisay, intii naafadeeda meel iskugu keentay. Raashin wanaagsan baana la siiyey. Mahad baan Ilaahay baanu ku mahadinaynaa. Gabadhaasayta khayr Allaha siiyo, waanu u ducaynaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wax kasta waana la sii, ninka noo soo dhiibay, ninka noo qayba ku mahadinaynaa. Waa iska jiisas, waa layska rafaasiyey, magaalada gaajaa jirta, dadka cuuriyaana su badan yahay. Waxaan rabnaa in si fiican noola saaci.